Madaxda dowlad goboleedyada ayaa shirar gaargaar ah uga bilowday madaxtooyada Dhuusamareeb, iyadoona ciidamo dheeri ah lagu daadiyay magaalada Dhuusamareeb, halka oo ay ku sugan yihiin guud ahaanba maamul goboleedyada ilaa iyo shanta gaaraya ee shalay halkaasi shirka uu uga furmay. Warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Jakarta.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa weli shirar gaargaar ah ku leh shanta madaxweyne ee dowlad goboleed, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafa ama shalay halkaas uu kaga furmay shir gaar ah oo ay leeyihiin, islamarkaana ay kaga tashanayaan arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Galmudug oo shirtaasi martigelinaysa ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah uga socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana shirarkooda ay kaga hadlayaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka, sida ay uga dhici lahaayeen waqtiga loogu talagalay iyo sidoo kaleeto ka tashiga dhanka amniga. Waxaana maalmo ka hor inta uusan shirkaasi u furmin war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda dowlad goboleed ay ku sheegeen in shirkaasi uu gogolxaar u yahay shir markaasi dhowaan la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleeda dalka ka jira si looga tashado doorashada Soomaaliya. Inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku celceliyeen in waqtigeeda lagu qaban doono doorashada, ha yeeshee waxaa xusin mudan inaysan jirin nooca doorasho ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, ay soo bandhigeen, iyadoo dowladdan dowladda ka horreysay ay qabatay doorasho dadban. Ha yeeshee madaxda kala duwan ee dowlad goboleeda dalka ka jira ay haatan shaacinayaan ama ay ku dhaliilayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in waqtigooda uu dhammaaday, iyadoo aysan sheegin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Kulamada gaargaarka ayayna kaga tashanayaan madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo la filayo in shirkooda ay guda galaan isla maanta, islamarkaana ay warmurtiyeed kasoo saaraan soona gabagabeeyaan. Amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi bara koontarool gudahooda ka samaystay ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo amniga si weyn u xaqiijinaya islamarkaana sugaya. Waxaana sidoo kale xusid mudan in halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran, kuwaas oo kamid ah ilaalada madaxda dowlad goboleedyada kana soo wateen deegaanadooda, marka laga reebo madaxda Galmudug oo ilaaladooda hore u sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dad badan oo siyaasiyiin ah iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa qaba in shirkaasi ay martigeliyeen dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada, uu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay rajeynayaan inay kasoo baxaan waxyaabo muhiim ah.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ka oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Dagaalo u dhexeeya ciidamada degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Dagaaladan ayaa waxaa inta la xaqiijiyay ku dhintay shan qof, iyada oo sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ah dhinacyadii dagaalka uu u dhexeeyey. Gudoomiyaha degmada Berdaale ayaa sheegay in ciidamada maamulka ay qaadeen dagaal, waxaana sidoo kale ka qeybgalay maleeshiya deegaanka oo iskooda isku abaabulay. Waxa uu sidoo kale sheegay gudoomiyuhu in weerarkaasi ay ku dileen sargaal ka tirsan Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca maaliyadda, sidoo kalena ciidamada maamulka uu ka geeriyooday hal askari, saddex kalena ay ka dhaawacmeen. Dilal kala duwan ayaa maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona booliiska Soomaaliya ay faahfaahin ka bixiyeen. Raxme Maxmed ayaa inoo haysa warka.
Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dil kala duwan oo loo geystay askari iyo nin Shabaab ahaa. Laba askari oo wada socotay islamarkaana watay gaari nooca raaxada ah ayaa waxay soo istaageen deegaanka Sarkuusta, halkaasi oo saxmad iyo ciriiri ay ka jirtay. Kadibna mid ka mid ahaa askartii ayaa xabado kor u riday si markaa wadada loo furo. Intaa kadib saddexdii nin oo Shabaab ah oo laba ka mid ah hubeysan yihiin ayaa rasaas waxay la duldhaceen labadii askari ee gaariga yar wadatay, waxaana halkaasi ay ku dileen askarigii gaarigii waday, halka sidoo kale askarigii kalena dhaawac uu kasoo gaaray rasaastii, isagoo dhaawac ahna la dagaalamay Shabaabkii oo hal ruux uu ka dilay. Waxaa goobtaasi ka baxsaday labadii nin ee hubeysnaa, waxaana deegaanka Sarkuusta yaala meydka ruuxa Shabaabka ahaa ee ciidamada ammaanku ay dileen. Dhaawaca askariga ayaa waxaa loo soo qaaday magaalada Muqdisho.
Waxaana goobta tegay ciidan booliis ah oo baaritaano halkaasi ka sameynayay. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgoy ayaa ammaankeedu wuxuu yahay mid faraha kasii baxaya, waxaana ka dhaca dilal joogto ah oo ay geystaan Shabaabka.
Dowladda Soomaaliya ayaa u digtay ciidamada dilalka geysta, iyadoona wasiirka cadaaladda uu faahfaahin ka bixiyay dil uu geystay askari ka mid ah ilaaladiisa. Maxamed Bootaan ayaa warkaa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dil mid ka mid ah ilaaladiisa uu Muqdisho ugu geystay shaqaale ka tirsanaa xafiiska xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabduqaadir Cilmi. Wasiirka waxa uu sheegay in haatan gacanta lagu hayo askariga dilka geystay, islamarkaana cadaaladda uu mari doono, wuxuuna u tacsiyeeyey qoyska iyo bahda xeer ilaalinta qaranka oo uu ka tirsanaa mas-uulka la dilay. Ugu dambeyna wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya wuxa uu digniin adag u diray ciidamada mar walba dilalka geysta, waxaana saraakiisha ciidamada ugu baaqay in ciidamada siiyaan tababar ku aadan sidii ay shacabka ula dhaqmi lahaayeen.
Askari ka tirsan ciidamada usluubta oona ka mid ahaa ilaalidayda xilli aan ila soconin asaga, askarigaas waa la soo qabtay, wuxuu ku jiraa gacanta dowladda, haddana waxaa lagu wadaa baaritaan, waxaana la horgeyni doonaa cadaaladda. Waxaan halkan baaq ugu darayaa ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan, iska ilaaliyaan hubka gacantooda ku jira inay dhibaato ay ugu geystaan shacabka iyo cid kasto oo ay ka mid yihiin naftooda. Waxaan kalan weydiisanayaa taliyaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta sare in la siiyo tababaro khaas ah sidii ay u ilaalin lahaayeen ciidamadeena shacabka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tababaradaas iyo wacyigelintaas inay yareyso falal noocan inay dhacaan. Ugu dambeyntii, dalkan dastuurkiisa iyo shuruucdiisa dalkii, shuruucda dalka in la ilaaliyo wey. Sarreynta sharcigana waa waajib, cid sharciga ka sarreysa ma laha. Cid kastoo ku xadgudubta awoodaheeda iyo shuruucda dalka u yaalla ee sharciga u yaalla oo la marinayaa, waxaana leeyahay.
Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey sawirka Maxamed oo uu dilay mid ka mid ah ilaalada wasiirka cadaaladda. Ma ahan markii ugu horreysay mas-uul ilaaladiisa ay dilaan shakhsi ama shakhsiyaad.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee degmada Cadaado ayaa xukun ku riday shan ruux oo lagu eedeeyey inay kufsi geysteen. Wariyaheena Cali Xasan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda magaalada Cadaado ayaa maanta waxa ay xukunno kala duwan ku riday shan ruux oo la sheegay inay ku lug lahaayeen kufsi ka dhacay deegaan hoostaga degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud. Shanta ruux ee la xukumay oo kale ah afar rag ah iyo haweeney, waxaana afarta rag ah lagu helay inay kufsi wadareed u geysteen Hodan Maxamed Diini, halka haweeneyda lagu eedeeyey inay shirqoolka gabadha lagu kufsaday ee mareegtay. Afar ka mid ah eedeysanayaasha ayaa ka dhaartay falkaasi inay ku lug lahaayeen, kuwaas oo kale ah Cadceed Cabdulaahi Ciise, Ifraax Cabdi Maxamed, Liibaan Xuseen Axmed iyo Keyse Maxamed Nuur, halka Cali Daahir Cabdi uu qirtay in falkaasi uu ku lug lahaa islamarkaana gabadha xiriir uu kala dhexeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda Cadaado, Sheekh Maxamed Guuleed Keenaan, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in afar ka mid ah lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah, halka eedeysanaha shanaad oo ah kan qirtay in xiriir kala dhexeeyay gabadha lagu xukumay jeedal musaafiriin iyo 44 dago oo meher ah.
Maxkamadda horteeda waxay ku soo eedaysay iyadu kufsiga inuu ka mid yahay. Maxkamadda horteedu ka qirtay, qoraalkiisina wakaa, wuxuuna caddeeyey oo aan caddaynayaa u qoran weliba sida uu yidhi inuu gabadhaas xiriir badan lahaayeen, saaxiib la ahaa, isticmaali jiray. Maxkamadda horteedu ka qirtay. Ninkaasina waa isaga lama dhaarin, kutub kuma jiro, qirashadiisa loo raacayaa. Ninkaas Maxkamaddu waxay ku xukuntay 100 jeedal, 100 karbaash ama jeedal oo xad ilaahay ah, 1 sano oo xarig ah oo xad ilaahay ah, fogeyn la fogeeyo oo la geeyo meel 100 kilomitir iyo wax ka dheer ah intay muddadaas u dhammaato, waana sharciga islaamka. Qofood sida ma la caddeeyey gabadhan xaggeeda waa ka dhaarteen, wax jida kuma ayle hadda kadib oo tan ku saabsan haddayan kadib dhicin, laakiin afartoodu waxaa lagu xukumay anshax marin tacsiir 6 bilood.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii wariyaheena Cali Xasan ee ku aadanaa maxkamadda gobolka Galgaduud ee degmada Cadaado oo xukun ku riday shan ruux oo kufsi lagu eedeeyey. Booliiska Somaliland ayaa gacanta ku dhigay lacag doolar been abuur ah, iyadoona xisbiyada maamulka Somaliland ay heshiis cusub ka gaareen doorashooyinka. Kadib kulamo waqti badan qaatay ee dhex maray madaxda xisbiyada Somaliland ee kala ah Kulmiye oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan dhinaca doorashada. Heshiiska oo bedelayo heshiiskii ay wada gaareen 27-kii bishii Febraayo ee sanadkii ee Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada oo nuqul ka mid ah ay heshay idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada. Qodobada heshiiska ay wada gaareen ayaa waxaa Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada ayaa waxaa ka mid ahaa in guddiga ee doorashooyinka ay u madax bannaan yihiin gudashada waajibaadkooda ku aadan howlaha doorashooyinka. Labo, in xubnaha guddiga doorashooyinka ay ka koobnaan doonaan saddex xubnood oo ka socda beesha caalamka iyo xubnihii guddiga hore ee doorashooyinka marka laga reebo laba xubnood ee kuwa hadda jira lagu daray. Saddex, in guddiga doorashooyinka ay kusoo diyaariyaan waqtiga doorashada golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanada muddo ku siman 14 cisho, iyaga oo tixgelinaya in doorashooyinka ay qabsoomaan sanadkan 2020. Afar, in kuraasta golaha ee golaha wakiilada doorashada soo socota ay noqdaan sidii ay u dhaceen doorashooyinkii golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii. Qodobka shanaad, saddex xisbi ay waxa ay ku heshiiyeen in torakoob qaran laga sameeyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, kadibna la qabto doorasho golaha wakiilada Somaliland. Sida ay kulankan ay yeesheen xisbiyada iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi doorashada uga hadlayeen ayayna shantaas qodob ay ku heshiiyeen. Dhanka kalena booliiska Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen lacag doolar been abuur ah. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgal ay sameeyeen waxaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag loo yaqaano doolarka madow ee been abuurka ah iyo qamri badan iyo sidoo kale dad lagu soo qabtay. Howlgalka lagu soo qabtay lacagta been abuurka ah ayaa ciidamada Somaliland waxa ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan Hargeysa, Burco iyo gobolka Sanaag, waxaana la sheegay inay sidoo kale dad gacanta lagu soo dhigay. Afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland Faysal Xiis ayaa sheegay in dadka doolarka been abuurka ah ay doonayeen inay dadka ka bedeshaan lacagta Somaliland laga isticmaalo, taa oo bulshada dhibaato ku ah. Wuxuuna sheegay in falkaasi uu yahay shan rag iyo weliba haweeney, kuwa oo sheegay in dhowaan la horkeeni doono maxkamadda magaalada Hargeysa si tallaabo looga qaado. Waa markii labaad oo sanadkan gudihiisa ay ciidamada Somaliland ay gacanta ku dhigaan lacago been abuur ah, kuwa oo ay booliisku sheegeen in dad loo maxkamadeynayay, dad kalena loo maxkamadeynayo dadka lasoo qabtay. Sidoo kale ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo shan ruux oo mid ka mid ah haween.